Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta igu xidhan ee daafaha caalamka kala joogta, waa idin salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan xayaakumullah. Soo dhawaada dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaanba waa idin salaamaya salaanta Islaamka ayaa idigu salaamaya Soomaali Maxamed oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, sidaad u dhan tihiinba soo fadhiista tolkay tolane. Waxaan nigu salaamayaa salaanka iyo laabta kasoo go'day. Horta waan shalay waan kala maqnayn. Horta waxaan leeyahay soo dhawaada halkaa iyo sidaad ogtihiinba Guban ayaan maalmahan wadaa topic-geega ama hadalhaynteeda ama falanqaynteeda. Tusaale ahaan, daraad markaan ka hadlay dad baa lahaa maxaa yacni reaction kasoo bixinaya. Runtii waxaa layidhi meeshuu tolkaa u jeedaa loo jeestaaye, fari kama qodna. Horta hadal haynta halkaas waxaa runtii layla wadaagay waxyaalo badan, dhibaatooyin badan oo runtii halkan aan ka sheego. War waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leehay, dhulkanaga cidba uma daba fadhiisanayno. Runtii ceeb ma aha waxaaga inaad tiraadid waxaygaanu cidba uma daba fadhiisanayo. Sidaad u dhantihiinba horta soo dhadhawaada. Bahda Rajada Soomaali Galbeed aad baan nii salaamayaa. Sidaad iigu xidhantihiin, sidaad ii sharafteen, Allah idiin sharfo. Idinkaan wax idinku hay mar waliba. Sidaad meel dheer ii gaarsiinaysiin idinkaan maad aragteen aad idinku mahadnaqayaa. Bal horta soo yar wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaa inila wadaagayaa arrimihii Guban. Guban kolley waa taqaaniin, Somaliland bay ka tirsan tahay. Dadka qaar baa lahaa Guban maxaad u oran Salal, saad u taqaaniinba Guban ama Salal labadaba waa la yidhaha, laakiin Guban baa la yidhahdaa. Gobolka Guban ayaan leenahay anagu. War horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. War ma maqasheen waxyaalo badan oo iska jira oo maad aragteen meelo badan laigala soo wadaago way jiraan. Runtii waan hor dhigayaa runta. Waxaan dowladda Somaliland runtii networkigii baa yar bilaabay, laakiin dhib ma laha, waa kusii soconaya. War waxaa jira baa layidhi lix goobood oo la xidhay. Waagee la xidhay? Waagee hadda waagee la xidhay oo dowladda nila wadaagaya si aad u ogaatiin. Anu adduunyada Ilaahay waxaan ka yaabay oon la yaabay oon la yaabay oon ka yaabay oo madaxaygu ay qaadan laadahay. Bal shisheeye ha isqabano oo dowlado waaweyn ha isqabano oo ha isjiidhno oo dhib ma laha de, oo dowladaha waaweyn siyaasadaha kaa oo dhib ma laha, laakiin dad idilood wax ku darsatay, hadda adaa wax ku darsadayaa, markay wax kuula yimaadeen ay ku yidhahdeen anagu dowlad baa noqonayna naga tirsanaada, eed haya tidhiya wax ku darsatay. Ilaan Soomaali, shanta Soomaali dhinac baanu ka raacnaayo. Soomaaliya waan joognaa, Somaliland waan joognaa, Etoobiya waan joognaa, Jabuuti waan joognaa, meel aan shanta ka maqana ma jiro, ilaa Kenyaanu joognaa. Shanta Soomaali meel baanu ka raacnaa, soo ma ogdina? Dad Somaliland waxay taqaanaa inay maskaxda kaa disho, gacan kulama soo galayso, laakiin siyaasad bay kugu dilaysaa, af Soomaali baa lagugu dilayaa. Sababtay ku dhacday lix goobood oo xidhan baa jirta. Lixdaa goobood oo xidhan waay baa loo xidhay? Ma isweydiisan weli? War horta baalka iga share gareeya. Reer Somaliland sidaad u wadaan, wallaahi fiidiyoga jaf u siiya, dowladaha waaweyn jaf u siiya. Sababta amaad ogtihiin? War intii lix meelood oo dedegan yihiin oo maad aragteen bulshadan ay deganta in layska qaado uno layska xidha, ka warrama. Mayna khalad ahayn? Mayna xaaraan ahayn haddana in xoolo dhaqato meelaheegii laga xidho? War iminka Ceel Sheekh bay xidheen, Ceel Lahelay xidheen, Hulka Geelu Joogay xidheen, Bildhaaley bay xidheen, Damaashaa bay xidheen, Cabdigeedi bay xidheen. Lixdaa meeloodba way xidhan yihiin, Guban bayna ka tirsan yihiin. Hay sababahay u xidhaanna maad ogtihiin sababaha loo xidhay? Marka wax la hadal qaado maxaa loo gubtaa? Runtu dadku way ku khadhaadhaya inay liqaan, moogtahay? War sabab baa loo xidhanayaa lix goobood adu lahayn oo ay bulsha degantahay. Sidee bulshada loo barakiciyaa? Absolute way timiday, dowlad baa timiday, dowlad cusub baa timiday. May ka furto ay idhaahda war bulshay soo noqda, ilan isbedel baa yimid. Rag baan maad aragteena meesha dhiganay, rag baanu dhaarinay, rag baa maad aragteena noo joogaan leenahay, rag baa annaga siyaasaddii noogu dhex jiraan leenahay. Way baa loo xidhan karaa In lix goobood ood adu lahayn haye dhowr sannadood way xidhnayd, qolo kalaa xidhay oo waa nidhaano, maad aragteen, Muuse Biixi baaba soo xidhay. Waybuu madaxweyne, maad aragteen, Cabdiraxmaan Ciro uu odhan leeyahay: "War goobihii markii hore sida xaqdarrada lagu qaatay ee loo xidhay ee magac dowladood baa lagu xidhay lalahaa, haddaan ayaan nii furayaa"? Muxuu odhan waayey? Ilaan wuxuu yahay dulmidiid. Wuxuu yidhi cadaaladoon baa nahay. Intaa markaan sidaa u qabto, ballamihii uu qaadoo dhan hal noomuu fulin. Haddaan Ciisanahay, haddaan guban nahay, hal inoomuu fulin, hal hadda hal inoomuu fulin. Oo waad arkaysaanoo waxaa lagu siiyey wasaare wasiirka, maad aragteen, ciyaaraha. Sabab bay ku dhacday, sabab dadkaagii baa laysku jebinayaa, dadkaagii baa siyaasad lagu dhe hebelaadi siduu ku matalaaba, adigii baa lagu soo noqonaya. War Ciisow, mid noqda. Tan inaad ka kacdaan baa qurux badan, tan inaad ka toostaan ayaa wanaagsan. Sabab uu lix meelood oo, maad aragtay, iyagu ay lahayn ay bulshada, maad aragteen, Ciiso ay xoolo dhaqatada ku dhaqnayd oo laga qabtay, ceelashii laga wada xidhay, lixdii ceeloodba, lixdii ceelba waa la xidhay. Sababdee sabab baa loo xidhay? Ma isweydiiseen? Siyaasad baa la ciyaara. Waxaa lagu leeyahay codka ugu badan lixdaa goobaad bay ka yimaadeen. Adiga marka codadkaagii loog lagu dhifto ee lagu yidhaahdo waxa intaa yaree, maad aragtay, xildhibaanaha kaaga soo baxaya, intaa yaroo siyaasiyiin baa kaaga soo ba, populationkaagiibaa yaroo baadiya, waa xoolo dhaqato oo adigu ma lihid wax wax kuu bartay ma lihid, because intii tuulooyin ama intii degmooyin ee adu aad ka tirsanayd hal iskoola looma quudayo oo ka ilmahaagu kuwaagu waxay tegayaan magaalooyinka, inta kalena adhi jiray noqonayaan, kuwooguna mutacalimiin bay noqonayaanoo iyagoo 8 8 8 jir ah ayaa, maad aragteena, ay baadiyaha markay wax ka dhameeyaan, tuulooyinka ay ka dhameeyaan ayay tegay. Adigana kuwaagi tuulooyinkaagi looma ogola hal iskoola, cashuuraadka ka soo baxayana halkaaga meelo kalaa lagu dhistaa. War goormaad aqli yeelanaysin, Ciiso? Goorma ayaad aqli yeelanaysin? Goorma ayaad, maad aragtay, tan ka baraarugaysin? Wacalaykum assalaam, Samatar, soo dhawow. Goormaad tani ka baraarugaysiin oo tani ka kacaysiin oo tani ka horgufanaysiin? War dowlado kale isqabta oo, maad aragtay, dowlado waa, laakiin ciddaad wax ku darsata un ha ku dulunto miyay noqonaysaa? Intii adigu aad qaaddo waxaagii halkaad wax iyaa iskoollo kale lagu dhisayaa, iskoollo kale la dhagax dhigayaa, meelo kale ayaa la dhagax dhigayaa. Adiga hal iskool ah tuulooyinkaagu male ay wax ku bartaan, ciyaalkaagu waa adhi jire, waa xoolo dhaqa. War ma tuulooyinka ma waxaa laga waayay hal hal yar oo loo dhiso, maad aragteen, cashuuraadkiina loogu dhiso, maad aragteenay, iskool ma la waayey? Networkiga ayaa iga culus. Salaama qowla min rabbi raxiim baan leeyahay. Tan oo kale anu adduunyada maanan intar garaynin oo maanan dhex gelin, laakiin hadda markaan dhex galay ama kaag ayoolayta madax xanuun iyo madax jab baa ka soo qaaday. Wallaahi in dadkaaga la yaraysto, xoolahoogana meel aan gara la marsado, wallaahi bilaahi waa xaaraan, waa nasiib darro, waa nasiib xumo. Hay in aad inagu, maad aragtayna, wixiina aad qaadataan ood wax ku dhisataan maanad garan wey. Ma intani matasha, ma hunguri bay u fadhidaa meesha iyo dantoodii iyo shaadhkoogay u fadhiyaan? Malaha garan maayo. Annaga siyaasiyiintii malaha inkaar baa nagaga dhacday. War waxaan yidhi sidee bal ilaa imika caqligal ma tahay in, maad aragteena, la iska xidho goobihii ceelka iyo biyaha lahaa, adigana abaar lagugu dilo, meesha biyaad kala soo baxaysa loog lagaa gasho? Sabab bay ku dhacday, sabab. War dowladda Somaliland waxay tiri 10 sannadood oo dhan bay iyay mucaarad ahaayeen wax xibsigan Wadani. Deetana waxay yidhaahdeen annagu soo qaada oo anagu dulmidiid baa nahay, xaq raadis baa nahay, cadaalad raadis baa nahay. Markaan hel nin kastaba wixiisa waa helaya. Dhexdaa loo xidho, waa lasoo saaro, ololihii baa la galo, waa la soo fadhiisiyo, waa la soo dhaweeyo, salaamu calaykum baa layidhi. Isagii dhanna ayaaba xukuumaddii horaaba noo dhaantayba baan isleenahayba annagu malaha. Hal wasiir oo wasiirka ciyaaraha ayaa dhag nagula siiyey golaha fulinta. No way, iskaba dhaafba isaga. Bal soo noqo oo lix meelood ood adu iska lahayd, lixdaasba ha lagaa xidho. War Cabdigeedi baa la yidhahdaa, waa magaciisa adeero, dhagayso. Ceel Sheekh, Bildhaaley, eeg hadda waa lix iyagu ayna lahayn ayay dadkii loo kaga dhufteen si ay cod uga soo saarin.
Cidba maad aragteene, anigu ma caayayo cidna, ma aflagaada, laakiin waxaan u baahannahay in aan waxayagii xaqayagii helno. War haddaan nidhi annagu cidba uma daba fadhiisanayno oo cidba weerar annagu kuma nihin, haddaan xaqayagii heli weyno, halkaa ee Soomaaliyaan ku darsanaynaa, State of Somalian iska noqonaynaa. Adeer, maxaana wareerinaya? Maxaa xoolaha yaga dad ugu darsanaynaa? Maxaa waxa yaga maad aragteen dhulka yaga waxa ka soo baxay? Alla hadduu idi tusi lahaa waxa nimcad Ilaahay dhiga darmadaas, maanad hadasheen, Ciisow. War waxeeni baa nagala qarshay annaga. Hay cid kalaa waxeeni ku daaqaysa oo ku xarawoonaysa. Markaad hadal qaadidna waxaa lagu leeyahay, adeer, goormaad ka tagtay adu dhulka? Annaga maxaa naga kaxeeyey? Siyaasadan qarmuun ay wataan dowladda Somaliland baa naga kaxaysa, sababtoo ah way ogtihiin sideebaa lix goobood ay dadku ku dhaqanaayeen, ay dadku ku noolaayeen, ay dadku beeraley xoolo dhaqato ku ahaayeen. Sababta looga kici ma isweydiiseen? Waa maya. Dee maskaxdaa lagala dagaalamaya, adeer. Adoo qori lagu qaadan baa maad aragtay dhulkaaga intii maroma la geliyo, deetana dad yar lagu sasabaya. Hawbay ku dhacday? Sabab bay ku dhacday in wixiina uun layska qaato, aayaroo layska xidho oo ka hadli weydaan. Sabab adduunyay xaalkaaba, adduunyay xaalkaaba. Tanoo kale annaga namay soo mari, maanan maqlin sababta lixda goobood loo xidhay ee aayar looga loogu dhuftay ee dadkiina looga barakiciyey ee fidhi fidhi loo kala cararay. Ilaan meeshii baa laga xidhay, biyo ma jiraan. Nin kastiba xoolihiisa meeluu biyo la helayuu la tegaya, meeluu daaqsiin la helayuu la tegaya. Haye, idinku maynii tahay in maad aragteen meelooyinkiin intii la iska xidho ayar iniguna nikala diro oo firdhi firdhi ni la kala yaaciyo, nikala firdhiyo meelihiiniina ilaa iminka looga lagu jiro. Markaad hadal qaadid ba lagu leeyahay hebel baa ka dambeeyay siyaasadda, maxay baa ka dambeysay? War siyaasadda guban baa la yidhaha. Siyaasad kale anigoo dibadda joogta, I don't care about that. Haye, miyaa la odhan garan waayey, war yaa annagu halkan baan degannahay, uu dermadan buu Ilaahayna dhigay, dadka yaga ha loo furo? Miyay odhan garan waayeen siyaasadiinteenu? Siyaasiyiinteenu miyay u hadli kari waayeen? Aaway aaqiladii aan lahayn? Ilaa meesha aaqilaha matale. Hay, haddii aad wax garan weydaan, maad ogaaska u timaadiin ood tidhaahdiin lix goobood baa naga xidhan ogaas, in noola furo weeyaan, sabab baa dhulkayaga loogu tiiqtiiqsanayaa, sabab baa dhulkayaga sidan loogu galaa, maad tidhaahdiin? Adduunyo, adduunyo, ilaan waxaa la yidhi cimrigaagoo raagana geel dhowlu ku tusaa. Tanoo kalena way noo soo socota maqalkeegu. War bal dad kalaba han annagu isdagaalno oon maad aragtay shishooyooyinkaa kale isjijidane. Sababaha dadka wax annagu ugu darsanay ee ilaa iminka maad aragteen xaqayagii ay noo siin laayiineen ka ma laga baryotamaya? No, lagama. Wallaahi warabbulciza inaanan ka baryotamaynin. Walla warabbulciza baan ku dhaartay magaca Ilaahay, kama baryotamayno. Ma dadkan aan wax ku darsaday aan ikhtiyaarkayga kula darsaday in aan wax ka baryotamo, aan dhulkayga ka baryotamo? No way, adeer. Haye, no, dhulkayga waa kaa soo goosanaa, waxaan ku darsanaa meesha ma aragtee Soomaaliya. Halkaasaa naga wada dhaxaysa hadal. Adiga oo maad aragteen aan kula dhisaya qaran oon ogolay qarannimadaadi oo si kasta oo lay gala xataa aanan intaan shaashada soo fadhiisan maanta aanan odhan wax xun. Haddana kaalay in aad lix goobood ka xidhataan xoolo dhaqatada, dadka halkaa degan aad kala dirtaan ood waxbarasho u yeeli weydaan oo maad aragteen hal xitaa caafimaad, hal dhakhtar oo caafimaad tuulooyinka kama yaalin. Dadka iyagoo ambilaasku intay soo waday dhexda ku dhintaan. Sababay ku dhacday taas? Islaamaheennu war waxay la cabbaan xawayaankay biyaha la cabbaan, idinkuna ceelal baad la cabtiin, ceelal baad ka cabtiinoo ceelashayadaad ka cabtiin weliba aad iska xidhateen. Dadka iyaguna xawayaankay biyaha la cabayaan. Adeer, xaq maaha dee taa, uma ogolaanayo. Dad ani iga beermay uma ogolaanayo in ay maalin quraa tahay waxay ku dhacaan. Adeero, waa idiin sheegaya, dowladda Somaliland hadday tan ka soo jawaabi weydo, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, dadkay waa ila fikir, waa ila hadal, toos baan guban uga baxaynaayo, halkaasaan geenayna, State of Somalia iska noqonaysa. War ma dadkaad wax ku darsatay ayaa siyaasad madaxa kaaga dili? Yaa waa dadkii oo dhanba andhakaab bay ka dhigeen, bay ka dhigan tahay oo bilaa caqli bayba naga dhigeene. Inta anagu kale meel yar ku jeednay bayba naga faa'iidaysteenoo goobo iska xidho, maxaa iska xidho. Ciiso, inigana inkaar Allaa nagu rido. Kala jajabkiina weeyaan waxaa nii keenay.
Maanta lix gooboodood inagu leedihiinoo ceelal saa uga buuxa. Maanta ceelal iyagoo maad arag.